Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdidhaanta, aad baan kuu salaamaya fanaankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamaya ee ugu quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maria Cumar, adnigana aad baan kuu salaamaya, walaasha gacliso. Soo dhawaada aad iyo aad. Waa aad iyo aad. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasaguro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawnaa, Garsee Kuusa ahaa, Jaaba ka Jallagti Macalshuuriya Bannaan Weyn Shan Taaba Qabqurey. Soo dhawaada oo sii share gareeya, gaarsiiya pages kaleto idinkoo maasan aad iyo aad. Kamaal, aad baan kuu salaamayaa. Caliyow, waa arkaya adoo Nairobi dhex socda, aad baan kuugu jeeday. Islii weli maada iisoo duubin ilaa hadda. Islii inaa iisoo duubtaan rabe. Saa u tacsiyeynayna waa daalla, bisha Shabcaana lagu jiraa. Al-Shabaab dadkii waa kala gaabinaysaa, aad iyo aad bay u kala gaabinaysaa. Qoraxda kulusha maanta, bismillah. Gaariga inaa shido ay sii shito. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiyo, gaarsiiya page kaleto. Waa xogtii u dambeysay qaraxii maanta dhacay. Horta hal arrin baan ku hormarayaa. Waa fake news weeye. Wasiirka amniga Master Islow isma uusan casilin. Qolyaha qaraxa wado ee qaraxa rudaayo, riisiga qaraxa u rudaayaan ama ay ummadda u dhammaynayaan waxaa weeye hebel baa iscasiliy, hebel ha iscasili iyo wax macallaan bay ku jiraan. Qodob koowaad, wasiirka Islow isma uusan casilin, ismana casili doonaan u malaynaya, insha Allah haduu la yidhaahdo. Hadda laakiin warka hadda ay soo qoreen Habiqlaysa Group ay la wareegayaan, aniga hadda soo xaqiijiyey. Wasiiraan wacay oo la hadlay oo ii xaqiijiyay arrintaasi waxba kama jiraan, wax kama jiraan wey, waa fake wey. Adeeradood baa ka dambeeya qaraxa iyo adeeradood iyo faamiligoodaa ka dambeeyo oo maalin walbeeta qaraxa rudaayo. Dadkoodii bay dhammaynayaan oy dilayaan oy leeyihiin qarax baa ka dhacay. Waxa dhimanaya waa habriirtii, waxa dhimanaya waa walaalkii, waxa dhimanaya waa ina adeerkii, waa ina abtigii iyo faamiligiisii iyo ethnigiisii wey ka buunbuuninaya qaraxa. U fiirsada xaafaddu qaraxa ka dhacayo ee dilka ka dhacayo ee uu abaabulayo ee uu u siyaasadeynayo, faamiligiisa u badan, faamiligiisa u badan. Aqligiisa iyo damiirkiisa ma siiyo. War waxaan dhimanayo, waxaan baaba'ayo, dowlad ma aha. Dowladda raadsada oo dowladda wasiirada iyo ciidanka iyo bursada aqligooda ma keeno. Ummaddoodii bay dhammaynayaan oy qarax ku ridayaan. Bub bub bub. Wiigan meeqa qaraxa dhacay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wiigan gudihiisa bishaha saddexaad maba kala joogsanayaba. Macnaha waxa loo wado ee loo socdo ee lacagtaa loogu bixinaya amniga caasimadda. War dowladda way shaqaynaysaa, qaraxna waa intii la qaban karana waa la qabanayaa, intaan la qaban karinna lama qaban karo. Laakiin ogsanow, midka qaraxa soo samaynayo Al-Shabaab maaha. Al-Shabaab sheegashadii waa ka daashay, waad aragtay soma? Al-Shabaab siday u sheeganaysay oo qarax walbo Muqdisho ka dhaco ee u sheeganaysay way ku daashay.
Waa tired bay marayaan, waa daaleen, aad iyo aad bay ugu daaleen. Waa iska dhaafay. Waxa way arkeen waxaanan meelay u socotay iyo waxa meelay ka socotaba Al-Shabaab ay gara weyse qaraxa, way iska daysay. Marka waxaad ogaataan kuwa soo qorayo qaraxa buunbuuninaya ee Facebook igu buunbuuninaya, dowladda mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, mandate bay haysataa. Wakti baa la doortay, waktigeedina way dhammaysanaysaa. Adigu fawda haddaad rabtid iyo dhac iyo kufsi iyo isbaare inaad dhigataa rabtid, Soomaaliya waa laga soo afjaraa arrintaa iyada. Ila waad ku dhalatay, waad ku kortay, aabbahaa baa ku baray, moogtahay in isbaaro la dhigto, wax la dhaco, wax la dilo. Yaa aabbahaa baa ku baray oo ma garanaysaa kugu soo koriyey oo kugu ababiyey, ma garanaysaa? Marka waxa wey way soo dhammaatay. Dowladnimo ummaddii rabtaa, ummaddii inay hor u socotay rabtaa, ummaddii inay dal heshay rabtaa, ummaddii inay nasatay rabtaa, ummaddii inay abaarta ka baxday rabtaa. Marka adiguna waxaa rabtaa isbaare iyo in la dhigto iyo qad cagaaran iyo qarax baa dhacood buunbuunays. Laakiin aniga runtaa kuu sheegaya, xaqiiqda dhabtee, maalin walba waxa dhimanayo adiga qaraxa buunbuuninayo, adiga qaraxa soo qorayo, adiga 24/7 jecel inuu qarax ka dhaco, waxa bartaa ku dhimanayo ee lagu dilayo ee lagu dhammeynayo ee qaraxa ku hoobanayo waa habaryartaa, waa eedadaa, waa walaashaa, waa in adeerkaa, waa wiilkaad abtiga u ahayd, waa wiilkaad adeerka u ahayd, waa ninkaa ilma abtiga ahedeen, waa ninkaa ilma eedada ahedeen, waa ninkaa ilma adeerka ahedeen. Waxa meesha ku dhimanaya maalin walba waa intaas weeyaan, magaraysa? Dalka intiisa kale nabad weeye. Caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya o dhan baa ku wada nool. Laakiin adiga qaraxa buunbuuninayo ee qaraxa qarax baa dhacay, qarax dhaba dhacay ku hayo, aday dadkaaga dhimanayaan, adigaana qaraxii maleegayo. Adigii bay qaraxa dad kaaga dhimanayaan, adigii baa buunbuuninayo, adigii baa maleegayo. Marka ninka damageka mar walba laba goorreebo, labada jeerba damageka uu gaaraya waa adiga weeye. Hooyadaa inaad dishidna ma wanaagsano, adeerkaa inaad dishidna ma wanaagsano. Taa waa taa wey, wallahi been maaha, wallahi inana been ahayn. U fiirsada afarta qaraxa buunbuuniso ee loo soo sheego ee ma garanaysaa Muqdishona dadka ka xigsato, hooyadii iyo hooyadii walaashiis iyo hooyada asaga, hooyadii abtigii iyo xaafadda qaraxa lagu ridayo, asaga oon dareensaneen war dadkan maxay iga dhimanayaan. Siyaasadda qalin baan ku dagaalami karaa, si kaletaan u dhaliili karaa, meel kaleaan ka dhaliili karaa, ma garanaysaa? Amnigii baa faraxa ka baxay, hebelow iscasil, hebel baa hadda iscasilayo, Farmaajo. War Farmaajo 4 sanaa waddankaa la doortay, mandate buu ku jooga. 4 sana markuu dhammaysto tartiib buu meesha ka tegaya. Laakiin ninka curyaanka noqonaya, bal fiirso. Soomaali waxaan la hadlayaa, Habiqles group yaan la hadlayaa. Soomaali kuwa ugu jiiska badan, jiis maxaa waay? Ugu handicapka ee haddii la wada ordo Soomaaliya maanta laga ordo, la yidhahdo laga wada cararo, oo waxa wada lugaha go'an ee gacanta go'an ee ma garanaysaa ee gaari bakoonaha ku wada jiro ee ma garanaysaa bamka uu dhaawac gaarsiiyey, wallaahi waa abtiga, adeerka, ma garanaysaa, eedada, ina abtida weeyaan waxa dhaawaca u gaaray ee lugaha wada jarjaran is your family. Hargeysa haddaad tagtid, people they running, shaqaysanayaan, waa la ordayaa. Garow haddaad tagtid, waa la socdaa, waa la cararayaa. Dadka ma garanaysaa lugaha go'an ee xabaddu lugaha goysa ama gacmaha goysa ama dhaawaca gaarsi waa ku yaryihiin. Laakiin adigu qurba xataa markaad joogto firir baa kugu jira, firir, ma garanaysaa? Ya Cabdullahi la hadlayaa, firir baa kugu jiro, maar baa kugu jirto. Haddii lagaa soo saaro inaad dhibatid baa halees. Marka adeerkaa guurguurta inaad la hadashiin way wanaagsanta. Qarax baa dhacayey, qarax baa dhacayey, eedadii baa dhimatay, eedadii buu ku faraxsan yahay. Maalin walba eedadii buu qarxinaya iyo habaryartii. Wallahi been ma, maalin walba eedadii iyo habaryartii ayuu qarxinaya, qarax ku xiraya, bam, magaraysaa, bam. Anigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha u naxariisto 24/7. Ani kama daalay inaan ku dhaho Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, because waa dadkayga, waa hooyooyinkay, waa eedooyinkay, waa habaryarey, anigaba dhiiggaa ii damqanaya. Laakiin nacasow jaahilow, waxa dhammaanayo Kismaayona maaha, Hargeysana maaha, Garawana maaha. War haddaa siyaasaddan iyo dowladdan aad dhaliilaysid oo rabto inaad mucaarad, qaab loo dhaliilay, qaab loo mucaarado, mucaarad loo noqda jiro. Hadda qolooyinka argagixisada Al-Shabaab waa daaleen dee, wallahi way ka daaleen si u sheeganaya, way ayagii baa wareeray oo war waxaan bismillaahi raxmaan raxiim, magaraysa, way daaleen Al-Shabaab. Hadda miyay sheegataa qarax? Maya. Waagi hore qaraxa nagaa rudnaya bay dhihi jireen, because of bishiiba hal xabay rudi jireen, meelu ka dhacan way iska sheegan jireen. Laakiin hadda adigu qaraxii waad baratay, xaafadii baad ku samaysataa, islaamihii baad bartay, caruurihii baad bartay, guryihii dhan baa lagu wada sameeyey qarax. Maalin walba isdilaysa, adigu ba isdilaya aad iyo aad, magaraysaa?
Maalin walba adigunba isdilay, adigunbaa buunbuuninay, adigunbaa haddana qabriga aadayay. Waa biqlaysa group baa la hadlaya, groupka saaxiibadaya. Wallahi been ma idinku baa dhimanayo, qabrigii aadayo, annagana waa idiin tacsiyenaynaa insha Allah. Soomaali weyn haddaan nahay, magaraysa, Soomaali weyn haddaan nahay, iska daaya qaraxa. War hooyooyinkii baan beesha ku dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iska qabta. Xasan Sheekh Maxamuud gablan buu idinka dhigay, wallaahi wabillahi tallah, gablan buu idinka dhigay. Aad ii dhegeysto. Macnaha dad baa hadda waxay u malaynayaan inaan qabiil ka hadlin. Macnaha caasimadda Muqdisho Soomaali baa iskale, Soomaali weyn oo dhan bay ka dhexaysaa, Soomaali weyn oo dhan baa degan, hooyooyinka Soomaaliyad oo dhan baa ku nool, shacabka Soomaaliyad oo dhan baa ku nool. Dad baa iska hadda ereygaa aan leeyahay war idinkii baa isdilayo, dad baa already qabiil u qaadanaya, quluubta waxbaa ugu jiro because wuu is og yahay. Dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliyeed buu ahaa, fashilmay ummadda dhan ka maalintuu madaxweyne noqday qabiilka uu yahay ee reerka uu yahay uu ka dhex baxay oo uu bannaanka intuu ka istaagay uu noqday, ma garanaysaa, madaxweynaha Soomaaliyeed buu noqday. Marka siyaasadiisa iyo dadkan uu dhibayo iyo criminalkan uu ku jiro runtaa laga sheegay. Habaqlaysa groupna waa group Facebooka wareero oo wareego weeye, ma ahan inaan qabiil ka hadlayo, ma garanaysaa? Aad iyo aad ra'iisul wasaarahayga ku dhegan, madaxweynahayga ku dhegan oo meelaha wareegto oo eedadii Habiqleysa group ku jiro iyo eedadii dhimanayso, eedadii uu iska hilmaamay xanuunka. War meelaha kale laguma dhinto, dhimashadu bis shabcaanna waa isgaabin. Wallaahi wabillahi tallaahi, Habiqleysa group aad ii dhegeysid, waa idinla kaftamaya, aad ii dhegeysid. Soomaali dadka ugu jiiska badan baa timi. Jiis macnaheed waxaa waye dadka qarax intuu dilay meeqaa maalin walba dhaawac idinka noqoto, waxaa idinka noqoto tobanaad dhimato. Hadda toban iyo dhowr qof baa inaga dhimato oo Soomaali Maxamede, laakiin adigu dadkaasi aad garanaysaaye iyo qaraxaasaad ku faraxsantay. Afarta kalena dhaawac bay noqoto, lugtaa wada go-an, firir ba ku jiro, dhaawac wejigoodii Ilaahay magara cosmetic-ga uu Ilaahay u sameeyey waad ka beddesheen. Just inaad dhahdaan amnigii magaalada Muqdisho yaa farax ka baxay ka weyn. War qarax Maraykan buu ka dhacay, World Trade Center, labadii dabaqee Maraykan ugu dhaadheeraa yaa 9/11 Alqaacidadu dumisay. Waxba lagama qaban karo, lama diyaaradii lama qaban karo. Boston bay bam ka rideen, lama qaban karo. London tareemadeeda dad ku leeyahay, waxba lagama qaban karo, magarayso. Maalin dhaweetaa lagu dilay masaajid baa dad hubaysantay soo galeen baa lagu dilay, New Zealand lagu dilay, lagu baa waxba lagama, waa argagixiso weyn. Adiguna madaxweynihii hore soo maray waa argagixiso, ma garaysa. Ummaddii buu baabiyey, ummaddii buu dhammeynaya, ummaddii buu baabaha ka dhigay. Bal hadalkayga aad bal dhegtaa u galo. War qalinka ku dagaalan oo buugga ku dagaalan oo maskaxda fiyow ku dagaalan oo dowladda ku mucaarad. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habiqleysa group iyo inta u nacamleysaan la hadlaya. Waxay ku leeyihiin amnigiibaa faraha ka baxay, Farmaajo iscasil, Farmaajo iscasil. War 10 years buu dagaalkan Al-Shabaab soo jiray. Dagaalka Al-Shabaabna loo hakan maayo, laakiin dagaalkan adigu aad hooyadaa ku dilaysid ee aad aabbahaa ku dilaysid ee aad walaashaa ku dilaysid ee aad reerkiinnii ku baabi'isay ee aad curyaamiinta ogooda dhigtay ee aad luqunta ogooda jartay ee kaa maalin walba tiradaada sii nusqaamaysa. Wallaahi wabillahi talla, Habiqleys group Allah aad dhegeyso. Ciidanka fiiri, ma ka xishoonay xataa ciidankeenagii ree hebel iyo hadda magaalada korkeeda taagan ciidankeenagi. War hal mar baad boob iyo dhac barateen, Habiqleys groupow. Hal mar baad boob iyo dhac ummaddii caasimaddii dhacdeene. Mar walba markii la qurxiyo ee riinji la mariyo ee nuurad la mariyo oo la taago oo la dhiso oo la yidhaahdo waa Habiqleys group. Maaha inaan qabiil ka hadlay aniga, waxaan ka hadlayaa raggan caddaystay qabyaaladda, caddaystay qurunka, caddaystay ee isku dhaca ummadda Soomaaliyeed caddaystay baan la hadlay. Ma dhegaysto, because qaraxii baa igu badbatay, ma garanaysa? Aad iyo aad qaraxii baa igu batay. Maalin walba soo markaan soo kaco, hadda soo kacay, every morning markaan soo kaco, this last 2 weeks was crazy, very crazy last 2 weeks. Maanta qaraxa dhacay, shalayta qaraxa dhacay, tii ka hores qaraxa dhacay, maalintii kasii horeysa qarax baa dhacay. War hooyadaa ha dilin oo aabbaha ha dilin, wax runta kuu sheegaad garan laadahay. Oo reerkiinna ha baabin iyo gurigiinna iyo xaafaddiinna iyo ardaagiinna ha baabi'inina. Dowladdan way imaan, way tegi, rajiim kalaa imaanaya, rajiim baa ka horreeyey. Dowladda saas ku soconaysa. Aqligaagu goorma caqligan fooraro, goormuu kor u kaca? Ha biqlaysay, goormuu kor u kacaa oo dareentaa in Hargeysana dhismayso, meelihii kalena dhismayaan, Soomaaliya Nairobina dhismayso, Addisababana dhismayso, Kismaayona dadkii deganaa ay nool yihiin oo on af laga wada hadlaya? Afkan baad ka barataan, si afka looga hadla baad barataan. Habiqlayso gurow, wallahi been maa. War barta afka iyo kaftanka iyo xadaaradda. Hooyadaha dilin. Ani hooyadii ma dilaysid, habarteena ma dilaysid, adeerkayna ma dilaysid, walaalkayna ma dilaysid, cid arxankaygana ma dilay. Laakiin waxaad dilaysid maalin walbeeto qaraxa dhacay Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne la doortay oo maasha Allah, insha Allah dulaa labadiisana uu dhammaysan cod doorasho hadduu usoo istaago oo ku guuli daraystana wuu ka tegi meesha. Adiga laakiin hooyadaa ayaa kuu soo celin, eedadaa ayaa kuu soo oo nafta kuugu soo celin.
War adeerkaaga jiiska noqday yaa lugta u soo celinaya? Wareedadaadii dhaawaca noqotay ee lugta ka go'da yaa lugta u soo celinaya? Isweydii waxaasoo dhan. Iska qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii waa baabiyey, ummaddii waa dhameeyey, ummaddii baabah buu ka dhigay. Wallaahi been ma, ummaddii baabah iyo kax bay taagan yihiin, ummaddii baabah iyo kax bay taagan yihiin. Laakiin ogsoonow oo la soco, anigu hal biqleysa group credit baan idiin siinayaa. Wallaahi been ma, dadka kale dhan waa idiin diidaan, sibay u dhadhahaan. Anigu hal biqleysa group hal credit baan idin siinayaa. Caasimadda waad u badantihiin, waa run, cid idinka xaqiri karta male. Maqaamka caasimaddana inaa heshaan waa no matter what. Madaxweynahana khudbaddiisa shalay ku jirtay, maqaamka Muqdisho inaad heshaan waa lama taabtaan wey. Madaxweynaha shalay wuu ka dhawaajiyey, waana loo qoondeynayaa. Majority-ga Habiqlays Group waa adiga wey, magaranaysa? Aad iyo aad ragga la hadlaysogi yuu weliba Habiqlaysaa kala sarrayso oo qaar baa reer Gaalkacyo ee magarata. Habaq guddoomiyaha dhan waa Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow waa dhinacaa iyo Shabeellaha Hoose ku dhashay, isna waa dhinacaa reer Mudug wey, magaraysa? Waxaan la hadlayaa Habiqlaysada maxooga cuntaan la hadlaya. Aad ii dhegeyso. Ee ugu horreeya saaxiibka ii sheeg aad iyo Laandheeri, Laandheer u dhalay ee joogay, ii sheeg magaciisa maxaa? Ninkaa saaxiibaan dhahay faniga qosolka beeresho. Waxaan la hadlayaa war ninkii faniga ahaa ee maxooga cunaya, ii sheeg iyo cambuulada maxaa meesha. War magac fadhi la weego. War saaxiibkaa ku salaamaya aad iyo aad Laandheer. War Cabdiqaadir Booska aad iyo aad Cabdiqaadir waa ninka ugu shactirada badan wey, ma garanaysa? Aad iyo aad 40 jir buu yiri, ma garanaysa? Cabdiqaadir Boosko, inaa yaro su'aal baan ku weydiinaya oo kula kaftamaya, aad ii dhegeyso. Inaa shalay idaraad waxaa leeyahay ciidankanagi, reerkanagi muxuga cunayey waa soo galeen, waa soo socdaan, hadday qabsanayaan soo orday, qarax baa dhacayay, war soo socday, war kanay, war fiiri majority waa kuwa Cabdiqaadir Boosko hadda soo galay. Booskow, magaaladan aniga dadka waa idinla murmaan, waxay yidhaahdaan caasimadii bay nin walbana gurigiisii xaafadiisuu dhistay mogta. Nin wuxuu dhistay Hargeyso, nin Garow iska dhistay, nin Kismaayo dhistay, ninba meel buu dhistay. Booskow, the majority-ga magaalada Muqdisho, wallaahi billahi adiga wey. Haddana qaraxa kama daysaan, qaraxa ka daa. Wallaahi been ma. Boosko, fiiri, haddii tartan la galo oo la dhaho Soomaali leena la gelayaa ama Olombikada loo ordayaa, Booskow, xaafadiina ma laga soo helaya qof oo luga laba xabo luga qabo, waa ku yaraanayaan, ma garata? Labadii laba lugood qabtana waxaa waaye waxbarashay aadayaan iyo inay siyaasadda galaan aad iyo aad. Laakiin shacabkaagii waa wada firar baa ku wada jiro. Wallahi been waa Booska, firar baa ku wada jiro, lugihii baa wada go'ay, ma garanaysaa? Dhibaata haysto. Inaa hero dadkan ka joojiya qaraxa. Al-Shabaab waa ka daashay, ma garanaysaa? Al-Shabaab waa ka daashay si ay u lahayd anaa qaraxa ka dambeeyey, anaa qaraxa ka dambeeyey, si u lahayd waa ka daaleen. Fiiri Boosko, su-aashaan ku weydiina ugaas waxaa waa raba inaa iga jawaabtid, waa ku soo qaban lahaa wallahi ma qaan si loo soo qabto. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye inaa caddaysid inaa caasimadda idinka Muqdisho nila degan yahay iyo inaa idinka keligiin aad majority ka tihiin. Hadduu majority kala jiro, waxaa weeye aad iyo dhexdhexaad bay bahasha noqonaysaa. Laakiin sidaan anigu ogahay oo dad badanna idiin diidayn, waxaan ogahay inaad magaalada majority, laakiin waxaan rabaa inaa afkaaga ka maqlo inaa caasimadda gobolka Banaadir idinka majority ku tihiin iyo in majority kaloo idinla degan inuu jiro. Intaa kelina aysoo kala caddaysaan raba adoo mahadsan ani. Laakiin xaqiiqda dhabtee maanta waxaan idiin qaray in, ma garanaysaaye, aad iyo aad magaaladaas caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir, Booska, reerkiina u badan. Wallahi been ma, maalin walbana waxa lugta laga gooyo, xabadda ku dhacayso, bamka ku dhaco idinka waay. Haddana idinkii baa buum iikaada muxuu dhahay telefoonka saa u leexi Boosko, inaad arag saa u leexi, saa jeedi, ma garanaysaa? Dhabadhabaca dhabadhabaca usoo jeedi, waa ku soo qabanaya aad iyo aad. I saa telefoonka saa u jeedi, ima soo gelaya. Telefoonka babac ka dhig aad iyo aad. Laba jeer baa kuu soo diray, ima soo gelin aad iyo aad. Okay, hal arrin baan halkan ka xaqiijinayaa oo caddeynayaa. Wasiirka, wasiir Islow isma casilin, ismana casili doono mar dhow, sababtoo qaraxan waxa ka dambeeyo ee qarxinayo waa ninkan eeddadan dhimatay, habarteedan dhimatay, nin ay, ma garanaysaa, isku xaafid yihiin yaa qaraxii soo dhex dhigay. Just in miidiyaha laga maqlo keliya, ma garanaysaa, la yidhaahdo amnigii iyo, ma garanaysaa, magaaladii Muqdishoed yuu qarax ka jira keliya in la maqlo aad iyo aad, inuu magaalada keliya la yidhaahdo ilaa yaro saa u jeeda aad iyo aad waa ku soo qabanaya aad iyo aad. Saa u jeedsa aad iyo aad.
Iyana accept garee. Ima soo gelay aad iyo aad. Waa kaa soconaya booska, dhib mala, mar kale aan soo gelin aan soo jeedo. Fiiri, maalin walba waxa dhimanaya booskow oo bamka uu ku qarxaayo ee maalin walbeeto lugta iyo gacanta ay ka go'aysa uu firarka galaayo, wallaahi billah xaafadiina waay. 80% waxaa waay xaafadiina waay. U fiirsa Hargeyso iyo Kismaayo iyo Garawe iyo Gaalkacyo iyo Soomaali iyo waddamada dariska, Nairobi iyo Islii, tiradiina waa sii socotaa. Haddaad hadda iska gaari weysaan, haddaad hadda iska gaari weysaan booskow oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaan ogahay siyaasadda raba inay dhahaan Farmaajo qarax baa ku dhacay. Farmaajo Villa Soomaaliyu degan yahay. Waxa uu la dagaalamaya Al-Shabaab weeye, qoryo wadato. Kuwaasuu ciidankii uu asaga mas-uulka u yahay, ciidankiisa waxay ku sii jeedaan Al-Shabaab oo la dagaalamayaan ilaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya lagu bacsaday. Garaysa haa inaana kusoo qaban waaye booska aadiya ilaa gobollada dhexu Al-Shabaab geystay. Markii la soo noqday, Al-Shabaab waagi hore wax way qarxin jirta, dhaqaalihii waa ka dhammaan. Hadda ragga dhaqaalaha haysto waa xukuumaddii horeeto ee Gurgurta ee Damuljadiid weeye. Macnaha hadda waxa qaraxa rudaay 80% Maraykanna waa ogyahay, beesha caalamkana ogtahay, sirdoonka caalamka ugu afka dheerna waa la socdaan inay tahay xukuumaddii hore ee fashilantay ee soo noqon weysay inay xukuumaddan fashiliso inay tahay waa la ogyahay. Okay, xukuumaddan hadda xukuumaddii hore say ku fashilin kartaa? Waxay ku fashilin kartaa inay qali kula dagaalanto, inay beesha caalamka ula wareegto, inay xafiisyada isla qaraacdaan. That's how the political, ma garanaysaa, uu sayniska u shaqeey wey. Ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud intuu baabuur bam ka soo buuxiyo islaan hooyadayo iyo habartayo meel yaayo iyo iskaga gadanayso meel joogto oo weliba isaga iga xigto oo aayo iyo eedda u tahay inuu bamka dhex dhigo. In tirada berri one man one vote markii la gaaro, Boscow aad u dhegeyso, markii one man one vote la gaaro tiradaada waa nusqaamaysaa. Maalintii ka soo bilaabo 10-ka sane hadda lasoo dhaaf inta Al-Shabaab naga disho gooni wey. Inta hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu bamka noo dhigayo waa inaan iska xisaabinaa wey. Maanta 10-aa naga dhimatay, shalay meeqaa naga dhimatay, daraad meeqaa. Tiradaa socoto xaafadiina waay, wallahi been maa. Tiradaa socoto hal oo iska socdo oo shaqa raadisaa ama hungur raadisaa meelaha ka tag waa laga yaabaa, laakiin tirada meesha ku baaba'mayso ee ku nusqaamayso waa iska xaafadiina waa, wallahi been maa. Idinkana waa buunbuuninaysaa, qaraxaa dhacayey, qaraxaa soo dhacayey, Farmaajo iscasil. Farmaajo muxuu isku casilaa? Farmaajo muxuu Bush, madaxweyne Bush markii World Trade Center 9/11 la qarxiyey muxuu isu casili waayey? Isma casil, because argagixisa weeye. The titleka ee wataa waxaa waaye argagixisaa qarxisay, argagixisana waa in revenge lagu sameeya, laga daba tagaa. Annaga marka qarax markuu dhaco, Al-Shabaab meesha joogta waa naqaanaa. We have to do revenge. Waa inay ciidankanagii baacsadaan. Shabeellaha Hoosey joogaan, ma joogaan Muqdisho iyo Banaadir ma joogaan, waxay joogaan Shabeellaha Hoose ilaa iyo, ma garanaysaa, Jubbooyda, Jubbada Hoose, meelahaas joogaan. Meeshaas ciidankii dowladda revenge sameynaya. Every time 10 dhimata Al-Shabaab waa bacsanaa, dowladdu way bacsanaysaa, waa ka dabtay. Laakiin aa meesha ku jirto, laakiin Xasan adeerkay ee Guurguurta siyaasadda waa ku fashilmay, sababtoo ah labadaa nin isku genius ma aha, isku aqli ma aha, qaabkay wax u soo barteen. Ninna nin Maraykan, United States of America ku soo qalinjabi, wax ku soo bartay oo nolosha macaankeeda garanay, dadka inuu nolol macaan geliyo wey. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna nin qadka cagaaraa dhex taagnaa wey oo, ma garanaysaa, nolosha bini'aadanka aanan waxba lahayn. Anigu taan ku qiyaasa taas, nolosha bini'aadanka aanan waxba lahayn oo qadka cagaaraa uu bartaa yaalay oo, ma garanaysaa, intuu qofka dhintuu sii agbari jiray, xataa Allah u naxariistaa la oran jiray. Dhagiisa isku soo dudumarka Habaqlas Group iyo, ma garanaysaa, booska Landheer, saaxiibkay, waxa maalin walba, wallahi been ma iga talo wey, waxa maalin walba la dilaayo waa habarta wey. Waxa maalin walba qaraxa lagu dhufanaya eedadaa waay. Waxa maalin walba waa wiila abti u tahay. Waxa maalin walba aad buunbuunaysaan waa gabara abti u tahay ama gabaraad adeer u tahay wey. Waxa maalin walba la idaacad fiiri, 10 minute waa hilmaamaynaa. Within 10 minute gudaheeda kadib waxaa kaa baxday booska xaafidiin, waxaa ka baxday 10 dhimasho iyo 20 dhaawac. Dhegeyso, 10 dhimasho oo xaafadda Cabdiqaadir Booska iyo 20 dhaawac isbitaalka jiifto. Aniga 20-kaygii waa fiyoow yihiin, waa sii dhalaayaan, 20 kaloo tira haystaa, magaraysa?
Because nolosha waa inaad qiimaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi nolosha bini aadamka karaameeya, magaraysaa, aad u karaameeya, ixtiraama iyo ixtiraam bilaadkii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinka Facebook waxaa ka wadaa nolosha waxa maaha. Ani waan maalin walba waa daalay. Hadda saa u dhahaye, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso la, waan daalay, I'm tired, waa ku daalay wallahi been ma. Idiguna saa usoo qoraysa, deg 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 deg, qaraxa weyna hadda dhacay, deg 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 deg, qarax weyna dhacay, deg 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 deg, qarax weyn baa dhacay, saa u leedahay. Idigina gacmihii waa idin daaleen. Comment meeqaa helaynaa? 10 qof nafsadooda waa weyn. Ani xaafadeeda ma xaafadiina waa tobanaa idinka tagtay. Qoraalkaa soo qornay idaacadda laga sheegay is less than half a day keliya. Intaa comment gara 200 oo comment laga yaabaa helno, 200 comment, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto adhaan keliya. We move on. Aniga xaafaddeeda tiradeeda waa sii kordhaysaa, xaqiiqda dhabta tiradeeda waa sii kordhaysaa, waa sii soconaya, laakiin tiradaada hoose usii socotaa. 10-ka kaa baxda waa 10 kaa go' weyn, 10-ka kaa baxda waa 10 kaa go'. Hadda fiiriyo kaleeto, habiqleysa group baa kala qaadaya. Daar Caliso saaxiibka, inkastuu Nairobi joogo, laadheerahaas asi waa dhinkaasi Shabeellaha Hoose ku dhashay dhalasho ahaan, asi waa reer Gaalkacyo xaggaas. Macnaha badi meelaha uu qaraxa jug ka dhaho waxaa u badan the majority oo badan. Majority lama xaqiri karo wallahi. Cabdiqaadir Booska reerkooda 8, 16-ka, 17-ka degmo, 16 macnaha xaafadooda guddoomiyaalke, dhegeysa, xaafadooda guddoomiyaalke oo xukumo dadka majority-ga. Carruurta meesha socoto waa wada Cabdiqaadir Booska kaleeto weya. Fiiri xaafadda waxaa lugeynayo ee socdo adeeganayo waa Cabdiqaadir Booska, 80% Cabdiqaadir Booska. Laba anoo kalaa ku jirto markaa waqooyi ka timid ama dhinac kale ka timid aad dhex socoto. Fiiri, aad dhex socoto keliya. Marka qaraxa majority-ga lagu dhacaya mar walba, qaraxa adiga Xasan iyo soo abaabishaan oo loogu talagalay in dowladda lagu fashiliyo, qaraxii Cabdiqaadir Booska oo miirana meesha ku baxay. Adi tiradaa waa sii socotaa, aad iyo aad tiradaa waa sii socotaa, hoos socotaa, dadkaa kalena tiradooda waa kordhaysa. Marka anigu taladaa ku siina waxaa waye, su-aasha ku weydiina waxaa waaye inaad ii caddaysid keliya majority-ga Muqdisho waaye. Wallahi booska su'aal kale maa, majority-ga magaalada Muqdisho ma aha in Daarood iyo Hawiye la leeyahay. Xaafad xaafad baa loo degayaa, ma garanaysaa? Block block, block block baa u kala baxaynaa. Waxaan Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye iyo Isaaq Isaaq iyo Dirdir iyo waxaas waa kala tag. Waana xaafad xaafad iyo block block magaalo walba la isugu qiyaasaa. Block-gan Garowe la dhaho cidda degan waa loogyahay. Block-gan la yidhahda Gaalkacyo si loo kala degan yahay waa la garanayaa. Block-gan Burco la yidhahda waan garanaya. Block-gan, ma garanaysaa, 16-kan degmo block-yadooda adi ma garanaysaa guddoomiyaashooda. Block-ga marka hooyooyinka socdo, carruurta socoto, waayeelka socdo, odayga socdo, hooyada meeshaa socoto, maamada Soomaaliyeed socoto, xaafadda booska wey, waa wada booska oo socdo oo lugeynaya wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad booska oo socdo oo lugeynaya. Marka qaraxa markuu dhaco, 20 booska waa tagtay, 20 booskana dhaawac wey, ma garanaysaa? Ha biqlayso, waana kala baxa naftirkeeda, ma garanaysa? Ha biqlayso. Groupka kaleeto ayaga waxaa weeye waa dagaalka soo gelayaan. Macnaha waxay u badan yihiin xaafadahaas Dhuusmareeb, Gaalkacyo, ma garanaysa, Guriceel, dhacaasaa loo badan yahay. Waa shucuurta unbay kula qaybsanayaan, dhegeyso, shucuurta unbay kula qaybsanayaan oo kula shucuurtamayaan. Laakiin isku haddii damiiru jiro waa isku, I don't think so. Haddii laakiin magaalada fiiri, haddii magaalada Muqdisho ee ama caasimo gobolka Banaadir haddii majority badan ay ka jiraan oo aad qirtid, taas naana waxaan dhimanaya booska maaha inta badan, magaraysa? Booska waa lala qaybsanaya. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir booska saddex weeye, aniga waa afar weeye, magaraysa? Hargeysa saddex baa xaafadda ka xaaladda saasay u soconaysaa, ma garata? Laakiin booskow adigii le maalin walba 20 booska iga tegayso, adduunyadii ka tagtay, adigii haddana weli waa sii, magaraysaa, waa sii buunbuunis. Waxaa leeyahay war walaa dheeryaashii, war hays casil baalka. Marka isku soo dudubaadaya ummadda Soomaaliyeed ee walaalahee meel walba intay joogaan waa ka daalla qarax. Wallahi been ma Al-Shabaab naftirkeeda qarax waa ka daashay, laakiin maanta waxaa qarax inagu wado xaqiiqda dhabtee waa in runta laga sheegaa wey. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay Dumul Jadiid oo guryo iyo dhulal iyo boosas iyo dhaqaale badan ay lunsatay, rabta inay cover garayso, dowladdan mashquuliso, qaraxyo iyo balaayo ku ridirta. They don't care about booska, they don't care about Duqbilow, they don't care about xaafad siyaasi. Adeer, cidna waxba kama gelin. Nin qofka siyaasi markuu yahay, bahasha doolarkana uu barto, powerka fiiri. Adduunyadu waxa dadka loo laayo, noola dilaayo, noola baabi'inayo waxaa weeye waa money and power. Ninka hadduu powerna helo, moneyna uu helo, waxaa weeye he don't know you, he don't care about it. Hooyadii xataa xoog kama gelin, magaras? Haddii powerka iyo lacagta ee hooyadii ka hor istaagto uu baabina. Waa taa hadda Xasan Sheekh Maxamuud haysto wey, because hooyadii buu dilayaa, walaashii buu dilayaa, inaad in adeertii buu dilayaa, familkiisii buu dilayaa. Bal dhegaysto, You know why? Because of he need a power and money. Dunyadu waxa laysu dhammeeyana waa intaa wey. Maanta waxa booska xaafadoodii bloggoodii loo baabi'inayo, uu Xasan Sheekh Maxamuud u baabi'inayo, he wanna inuu powerka helo, he wanna inuu moneygii helo. That's the only thing, magaranaysa aad iyo aad. Marka booskaadan aad baan kuu salaamaya. Kaftan waa kaftanay si wanaagsan. Waa ku soo qaban lahaa baalkaaga, ma garanayo. Wuxuu igu dhahay ma keeni kartid kaamirada, ma fura camal lagu dhahay. Baqadadada baa inta badan usoo galaa, muddo dheerna dad ma soo laakiin waa soo qabanayna insha Allah intaa kaftoo. Laakiin marka xaqiiqda yar tagno, booska waxaa haddaa ii caddaysid magaalada Muqdisho gobolka ani waa ku siiyo, wallahi ben ma aniga rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed waxaan qirnay magaalada Muqdisho adeer maqaamkeedana hesho, especially macnaha caasimadii wey. Washington DC oo kaleeto is a capital city of United States of America, but the majority is a black people. Wax yar baan bara taariikhda haddaad taqaanaan. Magaalada caasimadda dalka Maraykanka hadda Washington DC waxaa ku taala aqalka caddaa ee dalka Maraykanka, Capitolkii baa ku yaala, everything baa ku yaalo, wasaaradihii meel ba ka degay. Laakiin majorityga magaalada Washington DC xaafadda bloga waxaa iska leh dadka madowga African America loo yaqaan. Haddaada ogeyn hadda baro. Washington DC majoritygeeda waa dadka madow ee blackga ah ee colorkaygo kaleeta leh ee African Americanka loo yaqaano. Dadkaasaa Washington DC iskale. Golaha deegaanka 80% waa dadka madow. Mayorka magaalada 80% waa dadka madow. Chief booliiska ee magaalada Washington DC 80% waa dadka madow. Waa Washington DC oo kale waa caasimadda adduunka ugu awooda badan wey. Majorityga waa la yaqaana inta degme xaafadaha districtga u kala degan yahay. Majoritygeedu waxaa weeye waa dadka black African Americanka loo yaqaano wey. Caddaanka waxay degan yihiin Maryland, caddaanka waxay degan yihiin Virginia banaankeed. Marka District of Columbia la dhahaa, statena kama tirsano, gobolna kama tirsano, waa keligeed baa waxaa la yidhahdaa District of Columbia. Ani waa deganaa jira, waa ku noolaa. 88% majorityga waa dad black. Okay, magaalada marka dhex bartankeeda ka waxaa la dhahaa circle waay. Marka waxaa la dhahaa federaalka, federal circle-ka magaalada inta deganta wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda magaranaysaa energyga, Capitolki, aqalka hooseda baarlamaanka waa isku dhega, waa circle wey, iyo beertooda weyn iyo Capitolka iyo White House intaa u dhexayso circleka ku jirta waa Federal Square baldhaa, waa Federal Square ka la dhahaa. Federal Square-ka intaasuu DC booliskeeda uu kala baxsanya. Xataa fiiri DC-ga marka intaa Federal Square-ka la dhaho ee aqalka cad ee uu Trump degan yahay iyo aqalka weyn ee Congresska ee aad aragteen Capitolka ilaa inta u dhexayso beer baa ku taalla, waxooda dhan baa ugu yaalo. Waxaa weeye dowladdii dhexe ee dalka Maraykanka degan. Waxay leedahay boolis gooniye, waxay leedahay traffic gooniye, waxay leedahay nidaam ka duwan magaalada inta kaleeto. Marka circleka aa ka baxdid magaaladii aa galaysaa. Magaaladii intaasoo degme oo magaranaysaa shacab ay degan yihiin oo madow degan yihiin oo noloshii socoto, downtown leedahay, wax walba leedahay. Then waxa bartaa magaalada degan waxaa majority we waa kala saaranta meeshan caddaanka federaalka, dadkii dalalka Maraykanka dhan laga soo doortay ee America, California to magaranaysa Alaska to Florida, everywhere to Maine, meel walba laga soo doortay, waxay ka shaqeeyaan intaa Federal Square loo yaqaan. Wixii intaa ka baxsan dadka majority ee magaaladaas degan ee madowga eh ee Africa America loo mayor bay leeyihiin, waxay leeyihiin managerka oo countyga le cityga leeyihiin ama districtga leeyihiin. Inta dowlad goboleedyada Maraykanka leeyihiin oo kaleetay leeyihiin nidaamkooda, ma garata? Marka lama xaqiro. Muqdishona waa saas kaleeto wey. Booskow aniga intaasa ogaa ina majorityga block kale mahaya, block kale ha igu darar, block kale dhan iga saar, block kale meel kale u xiran. Xaafadiina u badan waxa dhimanayana xaafadiina waa, waxa dilayana xaafadiina waa, waxa qarxinaya xaafadiina waa. Just idinkoo siyaasaddii Federal Squareki madaxtooyada iyo Maka Almukarama raba inaad dacaayadaysaan bis degmooyinkan dadkaa u badan, xaafad dadkaa u badan waa gobolka Banaadir, waa laandheer wey aad iyo aad. Marka aad baa idiin salaamayaa wadda Soomaaliyeed meel walba intoo caalamka joogtaa. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashir Ballaa Mataanaa Xasan Gure saaxiibkiis, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarisho daraskiis ku noolaa rawnaa garsee kuusaa haajaaba kaja lagti macala shuuriya banaaweyn shanta abaqa. Wax haddaana runta laga sheegin oo aan xaqiiqda laga sheegin, waxun baa laisu qarar. Maanta hore waxun baan isku dawaray. Xaqiiqda dhabtu waxaa weeye hooyaday baa bartaa ku dhimanayso, habartay baa bartaa ku dhimanayso, eedaday baa bartaa ku dhimanayso, abtigay baa bartaa ku dhimanayo, ma garanaysaa, ehelkayga baa bartaa ku dhimanayo. Just xukuumaddii hore Damul Jadiid ayadoo rabto inay dacaayadayso xukuumaddan ay tiraahda keliya waxaa weeye amnigii bay ku fashilantay, amnigi waxba kamay qaban, qaraxaas ka daba dhacdhacay ka war daraatana Xasan Sheekh Maxamuud $100,000 buu bixiyad maqlaysa. Waa idin salaamayaa, noolaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Aad iyo aad baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.